Funaanadii waxay keeneen oo koobka aan ku qaadi lahayn.
Kii aan ku qaadi lahayn waa
oo goosh lagu dhalinayo.
Oo weliba goolka lagu xidhanayo ciyaarina waa aragtimo.
Shirkadda Dhameys Sports ayaa maanta daahfurtay laba xarumood oo cusub oo ku kala yaala Isgoyska Xamar Jajab iyo Isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Labada xarumood ayaa hal maalin gudaheed si wadajira loo furay, taasoo muujinaysa ballaarinta adeegyada iyo kobaca ay ku tallaabsanayso shirkadda Dhameys Sports. Munaasabadda daahfurka xarunta ugu weyn ayaa waxaa xarigga ka jaray Gudoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta ahna Gudoomiye ku-xigeenka Bariga iyo Bartamaha Afrika, Mudane Cali Cabdi Maxamed, ayaana munaasabadda ka jeediyay hadal uu ku bogaadinayay dadaalka Dhameys Sports ay ugu jirto horumarinta adeegyada ciyaaraha iyo weliba taageeridda bahda isboortiska Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa markii igu horreysay taariikhdayda in aan furay dukaanka qalabka isboortiga lagu gado shirkadda Dhammays. Shirkadda Dhammays waxay sponsor garaysay xiriir qaranka Soomaaliya markii ugu horreysay 75 sano ka bacdina. Funaanadoodii ayagoo wata ayaa loo soo baxay wareegga AFCON oodba arkayseen wareeggeedii inaan ku dhaxno Ghana iyo Ivory Coast iyo The Gambia. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa iyagoo dhallinyaro ah oo aan si fiican hore u aqaan isboortiga inay ku dhiiradeen inay qaranka Soomaaliya sponsor gareeyaan. Haddii Alla idmo, 10-ka bisha waxaa bixi doona Ocean Stars Queens oo ah gabdho taariikhda markii ugu horreysay Tanzania u qaybgelaya. Waxay la ciyaari doonaan Tanzania, Kenya iyo Suudaan. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay inay dhar aad u qurux badan sii doonaan ummadda Soomaaliyeedna ay ka markhaati kici doonto. Dadka taageerayaasha kubadda cagta waxaan ka codsan lahay inay ka gataan dharka dukaankan la yidhaahdo Dhammays si xulka qaranka Soomaaliya uu guulo badan u gaaro. Waa rajaynaa insha Allah funaanadaha qurux badan ay keeneen in ay laga faa'iiday. Waxaa kaloo caawa xaq dalka ku sugan kabtanka xulka qaranka Soomaaliya oo waaweynka Cabdisamed ayaan rajaynaya inuu Soomaaliya caawa joogo iyo qaar ka mid a ciyaartooyda qaranka waaweynay. Ayagana waxaan leenahay kusoo dhawaada waddankiina. Waxaan is leenahay haddii Ilaah yidhaahdo qaranka dharkiisa waa la miisaamaa marka oo la cayaarayo. Tayadii loogu baahnaayo keeneen Dhamays, wax la hubo waa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadka magaca alla meesha joogan, intaas ha ogaadaano. Xuseen iyo shirkadiisana waxaan leenahay tii bulaash Allah ka dhigo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay, iyaga oo bogaadiyey shirkadda Dhameys.
Waa xaruntii dhammaystirtay xulkeena qaranka, waa tiimkii soo saaray fanaanadaha xulka qaranka uu ku dheeli doono sanadkan. Sidoo kale manbilaaw baasjeeri ilaa iyo jaakadihii xulka qaranka uu gasho lahaa ama dharkii sboortiska gudaha dalka Soomaaliya laga isticmaali lahaa oo dhammaystiran waa halkii aad ka heli lahayd Dhammays. Caawa waxaa la furay labadooda xarumood. Xarunta aan joogno waa xaruntii Xamarweyne. Sidoo kale waxay xarun kala caawa isla hadda xarigjar ka socotaa xarunta Bakaaro oo uu xarigjarayo alrifriigeena weyn Cumar Carte. Waa inoo sharafdee Dhammays oo ah taabageliyaha xulkeena qaranka caawa xarigjarkooda inaan joogno.
Maanta waxaan goobjoog u nahay Dhammeys xirigjarka sports. Qalab noocyadiis kala duwan ayaa yaala. Haddii qalab magaalada maarata banaankeeda laga doonan jiray, Dhammaysaa waxay dhahday wax walbo meeshaan yaal way dhammaystiran tahay. Xulkeena qarankana waxaa waaye qalabka ama waxyaabaha ay ku dheelaan waa Dhammaysaa diyaarisay. Qof walboo jecel qalab sports tayo leh ama quality leh in oo ka soo doonto Dhammays. Aniga ree Wadajira ahay, ree Wadajir waa nila dardaarmaa. Meeshaan waxa aan ku arkay wayna wada anfacayaan. Hadduu Ilaahay raalli ka dhiga, hala soo booqdo. Saacaddan laga bilaabo way noo furan tahay. Ninkii jeebkiisa waxa ku jira hataa hadda ha gato.
Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xarig jarka shirkad cusub oo ku soo korortay saaxadda isboortiga ee dalkeena, kaas oo lagu magacaabo Dhammays. Dhammays way dhammaystiran tahay. Waxa ay keenaysaa dhammaan agabyadii isboortiga, haddii aan lahayd funaanadihii xulalka qaranka, funaanadihii dalka horyaalka Soomaaliya, funaanadihii dalka dibaddiisa, ciyaarihii Premier League Spain, meel kasto. Iyo sidoo kale waxaan u diyaar garoobaynaa maalmo kadib waxaa bilaaban doona koobkii adduunka. Haddaba xulka aad taageersan tahay funaanadiisa halkan ayaad ka heli kartaa. Kabiyaha ayaan ka marnayn. Weliba Dhammays waxa ay samaysay rikoor cusub oo ah in hal habeen ay xarig jarto laba xarun. Xarunta waxaan ku sugannahay Xamarweyne, haddana waxaa xarig jarkeeda socdaa xarunta suuqa Bakaaraha. Marka.
Tartan cusub ayaa halkan yimid. Soomaaliduna waxay dhahdaa wixii cusub caalamka ayaa jecel. Marka Dhammays way dhammaystiran tahay, kaalay oo adeegaaga ka dhammaystiro.
Waxaan caawa aad ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb gala xaragjarka Dhammays oo ah agab meel marka ay u dhammaystiran yihiin, haddii aan qalabkii isboortiga noocyadiisii kala duwan. Banooni marka la bilaabaa, Kabtan Baara, garoona ka bilowdaa. Garoonka waxaa ku xig banooni, banoonigii waa yaalaa, golofiskii goolhayaha u gashan lahaa, maaliyadihii oo weliba original ah, scale oo maaliyadihii isku eg ekaa oo koox akademi wadato, ceel xaafada wadato, koox zeer wadato. Taas waa hadda kadib waa iska iloobi doontaa. Hadda kadib waxaa laguu sameyn dhar unique ah, haddii aad tahay koox, haddii aad tahay naadi gaar ah, haddii aad tahay akademiyo iyo xitaa haddii aad tahay jaamacad ama iskuulle ama xaafadeedba. Wax isku eg dhan halkan kama heli doontid. Waxay heli doontaa dhar adiga kuu gaara, special ah, sida kooxaha adduunka ee dhar gaara ayaga markaa ay u leeyihiin. Weliba ku darso, Dhammays markay imaade qaranka Soomaaliya markii ugu horreysay oo ka qayb gali doona koobka qaramada qaaradda Afrika, World Cupkii.
Funaanadii waxay keeneen oo koobka aan ku qaadi lahayn.
Kii aan ku qaadi lahayn waa
oo goosha lagu dhalinayo.
Oo weliba goolka lagu xidhanayo. Ciyaareen waa aragtimo, shabaqeen lama dhaliyo. Sidaa daraaddeeda xitaa waxaa ka marneen koolooyinka ciyaartooyda muruq lagu xidhayo, faashkabiligii, baasjeerigii, kabaha waa original, halkan sportiga ka heli kartid iyo koonisyadii. Dabcan xitaa shabaqyada deega go'aan salaxyada lagu dheelo bedelkooda spare partska loo hayaa, shabaqyada xitaa garoomada volleyballka, handballka, xitaa basketballka. Soo dhawaada leeyahay, kusoo dhawaada Dhameys. Xaruntana waa qaybta markaas haddaan ku sugannahay ee Xamarweyne. Sidoo kale qayb kale isla hadda waxay ka socotaa xarigjarka oo live ah dhinaca iyo markaas Bakaaro, taasoo ah rikoor meeshii ugu horreysay ebed hal maal laba meel lagu xarig jaro.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo, guuleysta Dhameys.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey gudoomiyaha Dhammays Sports, Mudane Cabdulkaafi Bashiir, isaga oo sheegay in furitaanka labada xarumood uu qeyb ka yahay qorshaha shirkadda ay ku ballaarineyso adeegyada ay u fulineyso macaamiisheeda.
Kusoo dhawaada xaragjarka carwada sportiska, hooga sportiska, Dhamays Sports. Ru'aantii aad aan ugu faraxsannahay qaybtan aan halka hadda joogno waa qaybta Xamarweyne. Sidoo kale waxaa jirta qaybta isgoyska Bakaaraha. Marka waxaan leenahay Hoy Sports, sports dhammaystiran, baahi sports iyo meel sportiska Soomaaliya horumarkiisa aad iyo aad aan jecelahay inaan kusii horumarino, waayo meeshaan Dhammays baahida sportiska dalkana khaasatan haddaan ku daro, Dhammays waa fikrad waxaa ku imaatay fikrad dhalinyaro Soomaaliyeed looguna talagalay in sportiska dalka hore loogu qaado ama kor loogu sii socodsiiyo. Waana jecelnahay, waxaan aad iyo aad baha sports dhammaysnahay. Waxaan ku guusha xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa noo ah ahdaaf weyneyd aan sanadkan gaarnay. Insha Allah waan jecelnahay gruupka haddaan ku jirno inaan kasii gudubno ilaa heerka ugu dambeeya inaan gaarno, xulkeenu gaaro. Markastana waa garab taagna xulkeena qaranka Soomaaliyeed. Bahda sportiska waxaa kusoo dhawaada Dhamays Sports. Waana mahadsantii, aadaan mahadsantiin.
Dhammays Sports ayaana ka mid ah shirkadaha hormuudka ka ah qalabka iyo weliba adeegyada ciyaaraha ee Soomaaliya, iyada oo xarumaha cusub ay u fududeyn doonto bulshada Soomaaliyeed inay helaan adeegyo tayo leh iyo agab isboortis oo casri ah. Tani waxay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo muujinaysa horumarka iyo ballaarinta joogtada ah ee shirkadda Dhammays Sports. Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.